Caasha baa ma ila hadashid? Maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa kor qaylaan maxay ahaayeen? Bismillahi raxmaan raxiim. War wixii la sheegaya waaba runba.
Maxaa igu dhaca? Bismillah.
Sita Caasha.
Waa fiicanaysa.
Caafimaadkaaga?
Khayr xaalad.
Sida maxaa haysaa?
Waa fiican bo.
Maxaa kugu dhacay markaa soo galnay? Waxa kaa kor qaylinayay maxay ahayn?
Kaa ku qayrina ah.
Ha?
Wax sidee bo?
War nin baaba kugu dhex jirba, cod nin baaba kaa yeeraya, codka kugu xirnaaya baaba ashhaatee.
Ma ogi.
Caasha, yaa awood kuu siiyey anigoo ku xushmeeyey oo gurigayga kaaga soo tagay, danahayga kaaga soo tagay, inaa iga horboodo oo dagaal u samayso? Yaa awood kuu siiyey, Caasha? Maxaa kugu dhacay, walaalay macane?
Yaan dagaal ku sameeyay ani?
Aniga sababta iga horbooday aa u samaysa dagaal aniga oo kula socdo aad i xushmeyn weyso anoo walaalkaaga ah, sababtaa walaashii aa u samaysay dagaalka aniga iga horbood maxay tahay? Maxay tahay?
Ani waxaa sameeyey maba fahansan. Adina sheegoos dagaal iyo waxaa sameysay maxaa
Waxa meeshaa ka samaysa maanta ma ogid miya?
Ma ogi, maxaa sameeyey?
Waxa xataa kaa dhex qayli ma ogid?
Wax ma iga dhex qayli? Bismillah, waa loo sheegay wax caafimaad qaba aniga Walaalo.
Wallahi waa yaab. Wallahi waa yaab. Markaa baa macanta waxaa samaysaa hadda ninkaaga u wacaya, waxaa samaysay ninkaaga u jeeday Maxamed hadda u wacaya, waa inaa isaga wacnaa oo u wacnaa oo u yeernaa.
Hayo.
Wixii meeshaan qalalaata maanta ka ridina waa inaa isaga kala hadlaa.
Ani qalalaad ma Ninkaasayta meel ma iga saare mase inta.
Maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Maxaa saaraa horta? Adaa iga hor dhacday, maxaa saaraaba? Adaaba ninkii dishay, gabadhii ninkii ba isku dartay, maxaa saaraa horta?
Jilicsan yahay inaa meel iga
May jilac maaha, qofka biniaadamka inaa ana ku booda ma aha, waa inaa hadal weydiiyaa.
Dhib ma ana.
Macnaha hadalka inaan ka hadlo waay, adiga dagaalaa samaysa.
Taqaanaa Caasho, Caasho basbaas in idhaa ma taqaanid? Caasho basbaas in idhaa ma taqaanid horta?
Maxamed inaa waca waay, anaa kula hadla.
Maxamed anaa taariikh ku dhigaya meel qof danba meel iga saar ma dhahay aniga. Ha yimaado Maxamed ka jeedis. Saan u baahan ninka raadinayo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed said abu.
Waa fiicana, see tahay?
Waa ku fiican, alxamdulilah, sayta.
Waa fiicana.
Walaalo, waa carartay, waa kuu jeeday. Walaashay waxay kaa samaysato waa kaa bilaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ku arko, aa guriga imaado, sida waxaan waxaa lii walaalkay macaan soo gaara, waa ku baryaa.
Hadda banaankaan ba taaganahay, baan albaabka gadaashiisa baan taaganahay, soo maha? Waa baqayay.
May, wax ma jiraan, anaa la hadlay hadda, waa dejiyey, bal soo gal. Aniga waa isnaanta waan la yaabanahay maanta.
Haye, bismillaah. Haye, soo gala, bismillaahi.
Soo gal, soo gal Maxamed, caadi waaye.
Haye, bismillah.
Soo fariiso.
Anigo nafsadeeda waa jeclahay, maxaa rabtaa in la dilo niho?
War kuma dilayse, xaaskaaga waaye.
Runtii xanuunay, bismillaahi raxmaan, caafimaad ma jira niho, waa hal qof maa qofkaani, waa 10 qof oo kale.
Sax.
Marka niho hadda waxa sheeka
10 qof iyo hal qof aan ahay.
Hata hadalkaaga xir, afkaaga.
Maya, runtaa ka hadla.
Dadweynaha meeshaan wada hadlaayo.
Nafsada maba kugu aamini karin.
Maya, aan hadalka aan
Saa ii dhaawac dhunta ilaa had fiiri.
Maxamed, hadda ani waxaan ku wacay meeshaan aan heshiisiin oo waxaan axaliyo ma aha inaa mar walba isjiidaan, dad waaweynaad tihiin.
Sax. Hadda mid aan kuu sheego.
Ay.
Waa runtaa, labada qofood ee nolosha wadaagan waxay ku fiican yihiin horta inay isfahmaan.
Sax.
Hadda shalay waa i wacday. Waxaa tiri ii kaalay. Waan ku imaaday. Waxaan ku yidhi walaalow, gabadha xanuun ma ku ogeedeen ee qabto? Waxaad igu tiri maya.
Maya.
Sax.
Sax.
Kolley haddana anuu meeshaan fadhiyo oo adiga la socdo, xataa wax akhbaar lagaaga sheekeynaya aysan ahayn oo taagan, waxa ay samaysa waa aragtay oo intii i qabatay ee derbiga ku dhejisay ilaa nafsada ay iga bixi gaartay.
Taas waa Taas waaba qaladba.
Adiga xataa waa qaban weydo Haye.
Anaaba og inay kaa khaldanta taas.
Haye.
100%. Teeda kale xanuun aan weligii aan ku arkin.
Walaalaha ma qabo, caafimaad qaba.
Xanuun saa'id ah qabtaa.
Maxaa iga fiirine?
Gabadha in quraan la saaro le waay.
Waa soo laabana horta, waa idiin mana sii sheekaysta.
Maya, fiiri Maxamed, inay kaa khaldanta ujeedaa.
Haye.
Teeda kale niyow waa kaa raaligelinaya 100%. Horta iyada waxbay ka cabanaysaa say ila tahay, wayna xanuunsan tahay. Aniga xanuunkan kuma ogeyn iyadoo wanaagsan oo fiican oo si degan oo gurigeeda, walaashay gurigeeda joogto oo reerkooda dhaqanaysa, reerkooda la joogto aan ogaay, laakiin markii adiga kusoo guursatay xanuunkan ku dhacay, walaashay sid bay tahay, ma aqaano wallahi bilaahi, Axmedow.
Gabadhan walaashan horta beenle waa, ma fahantay?
Ani ma beeraley ah. Ani ma beeraley wariyaa.
Maxaa qaldan baa?
Ani musaas idhaha, muxuu idhaha beeraley? Ani muxuu idhaha beeraley walaalo?
Aba waa qaldan tahay.
Sababta idhaha Ma qaldan aniga.
Caasha, waa qaldan tahay. Qaladka labaad aad samaynayso waa ku arko yani.
Ma qaldan aniga.
Qalad aad samaynaysaa ku jeedo waay.
Maxay tahay?
Maxaa samaysa?
Biyaha inaan ku shubo asaga istaag. Sababta idhaha beeraley.
See biyo ugu shubaysaa anaga ku fadhiya? Maa guriga kaaga tagaa? Guriga maa kaaga tagaa? Ma xalinaysaa? Ma xalsanaysaa? Waxaan dhibkan ijayaala iyo mururka ma xalsanaysaa? In lagu furma rabtaa?
Hay furo.
Ma furin rabtaa?
Iran maxaa?
Ma furin rabtaa?
Maxaa qabitaankiisa muxuu ii taraa?
Ma joogtid.
Qabo waxba imin taraa.
Waraa ku siiyo. Kulley waa aragtaa, talo far waa ka baxday. Adiga walaalkeed ahaa oon isdhahay arrinta waa xallin karaan, kulley waa arrin kaa weyn, ma fahantay?
Ma horta waa kaa raaligelinaya walaalkii, ma fahanti?
Iyo marka,
Oo horta walaashay aniga horta fudaad badanaan ku arkaa hadda, ma fahanti?
Marka dharka iska soo bedel.
Ana beenaley dhahay Maxamed, anaa adduunka waxaan necbaa qof beenaley dhaha, xataa waalidkaygii ma dhahan iska dhaaf dadka.
Inta soo fariis, inta soo fariis, waa waalatee, meel lagu geela la'yahay, inta soo fariis.
Ma waa caafimaad.
Waa waalatay said, waa meel aan tintaa la'da.
Waa caafimaad.
Ma guriga kaaga tagnaa marka? Odiga maxaa sanay, maxaa sanay?
Maxaa igaga tegay? Maxaa?
Had maxaa samaysay?
Waa ka tagaaya,
Maxaa samaysay? Wax wanaag inaad samayso umalaysaa?
Maxaa caadi waay.
Wanaag ma samayn, Caasho.
Wanaagiis asaga wanaagiis igamuusan samaysan.
Qalad labaad aad samaynaysa aniga ku jeedo waay, laakiin hadda intuu soo fariisanaa waa wada hadlaysiin, waan heshiisiinaa, wixii qalad dhacona taana taana isku sheegaysiin.
Igamuusan samaysan wanaaggaas.
Ani muran iyo qayl iyo lablaab ma rabo. Waa ku sheegay.
Laablaab martid maahano.
Walaalay macaanay.
Ana ninkaas mala heshiinaayo.
Marka Altuni waa iska baxa marka.
May, may.
Altuni ma iska baxa. Cabdi iska daa.
Ani waayo ninkaas ma samaysan abo, dhegeyso.
Dib dib ha isoo wacan marka. Haddaa wax halkaaga Hadda aabo ma wici kartid, lama hadli kartid.
Beentuu ku sheegaad hayi ku dhahaysa adiga. Waa
Dadka dhan waa kugu raacsan yahay, anaa hadda ku heshiis kulaha walaalkaaga ah.
Aabay igu dhahaysa, aabay waa ninka shalay igu meri, maantana ma rabi haddaa $10,000 ka soo dhigaayo, maxaa kaloo geystaa?
Orde.
Iga tegi.
Hadda marka hadda walaalkaaga ahani xishmay, xishmay makuli.
Maxaa naag ila qabaan? Naagtaasan indhale maan arka lama imaada guriga ayadana.
War naag haddaa rabtid, war rif haddaa rabtid, laakiin ninkaaga xishmay.
Ninka Ninkaasa.
Ninkaaga xishmay. Naagta adaa keensatay, madaa Masaa keen horta?
Anaa keensatay, laakiin ayadana waa qayaana.
Adi ma keentay? Wax ada aa keensatay le, adi le wixii aa keensatay ku dhacay.
Labadooda waa qayaana looshin.
Horta abaa Caasha, kusoo dhawo, horta soo dhawow.
Hay.
Taa horta mideeda kale, horta waxaa horta xal ah oo wanaagsan inaa horta ninkaaga la heshiiso oo macnaha aad sisirato sida aa cadeen u hayno. Aniga xataa cadeen u arko, ilaa hadda cadeen ma arkin. Ada qaldanta le ujeedaaba, ma fahanta? Baa macanta waa qaldan tahay, saaid aa u qaldan tahay. Hadda waxaa weeyaan inaad dib isa sabato oo ninkaaga aa raaligeliso, ilaan qalada ka gashay. Waxaa samaysa maanta wax loo adkeysan kara ma aha baa macanta, ma fahanta? Marka baa iska raaligeliya odaygaaga, teeda kalena sasabo sida ay u hesho cadeen aad ninkan maanta aad ka sirgali karto.
Hay dhib malaha, hay dhib.
Ma fahanti? Marka isaga hadda waa cinaa.
Haye uwa.
Maxamedow, Maxamed.
Ha.
Kaale walaal, kaale.
Haye, haye, haye walaal.
Ay, soo fariiso.
Anigo in la dil maartaa.
Soo fariiso.
Bismillahi.
Ay, maxaad la baqaysaa?
Anigo hadda biyaa lagu shubaa, haddii midi lagu mudo kahor dhimaano.
May, midi laguma mudaaye. Meesha hadda gabadha horta waa la macnaha waa dejiyey, way degan hadda, way degan tahay, ma fahanti?
Haye.
Caadi waaye, hadda way degan tahay.
Haye.
Marka xal hadda ay u baahan tahay.
Haye.
Kolley waa kaa raaligelinaa biyaha lagugu shubay. Horta waa qalad walaahi, saaid aa u qaldan tahay baayo. Haddana waxay u hadda raali, waxay hadda u taagan tahay inay ku raaligeliso ee ku dhahdo raali noqo seygeyga, seygeyga raali noqo. Anaa iyadaa ku dhihi rabta hadda ka dhigayso, ma fahanti?
Alxamdulilah.
Marka anigana xataa waxaa ku leeyahay 1001 raali noqo.
Maya walaal, waa raalli ahay. Kolley adduunyada waa iska imtixaan. Ninka ragga ahna, Soomaali waxay tiraa naag ka sabar ama u samir.
Sax.
Kolley waa xaaskayga.
Ninkaan samrin.
Marka waa runta, nin walba inuu samro ku qasban yahay. Marka aniga xaaskayga Maasha Allah, adigana raalli ahaa oo run miya?
Hay raalli ahow.
Raali horun waay.
Been ma
Anaa kuwa Raali oo run Ah.
Ah, maasha Allah, farxad runta. Waa farxay.
Okay. Marka Maxamed, gabadhan wax micnaha oo dhiba na ka ilaaliso, inaa ka ilaalisaan jeclahay.
Laakiin waxaan Aniga xaaskayga waan jeclahay, ma fahantay?
Ah.
Mar walbana waxaan jeclaa wanaageeda, farxadeeda.
Sax.
Laakiin kulley way xanuunsan tahay. Waa inaan bal quraan saarnaayo oo istaal geynaayo, bal aan aragnaa si xaalka si loo haayo.
Wallahi.
Caafimaad qabta maaha?
Horta aniga horta kuma dhihi kari waa caafimaad qabta. Horta aniga kuma dhihi kari maanta waxaa arki horta caafimaad ma qabtid walaashay. Marka raali noqo, adiga ma raali noqo, waa lagu dhibay.
Adaa raali noqo walaalo, hortaada waxa ku sameeyey iga raali
May, horta aniga dhib ma lahan, aniga waaba waxaan ahay walaalka ku dhashay. Raali noqo hataa haddaa idhin bo iska caadi. Marka isagana waa ku raali gelinayaa.
Maxaa ii fiirinaya?
Oo ku xiisano hadduu xanaaqsan.
May, anoo nijeed inaan dhahaa maa mogtahay.
Ah, Warkaaga soo Haye.
Marka khayran ii rajeynaa. Gurigaaga deji. Adina reerkaaga dhaqo.
Hay.
Okay, masii baxaya.
Haye, insha Allah ku dhaweynaa haduu Haye, gaarigii kuu qaadaa.
Haye. Haye.
Dhahu u maleeyaa inaan dan lahay walaalkayga miskiin waa igama cadgoon kara ninkan. Inaa ay ka cadgoosto ballan waay. Maxamedow, haddaan kaa cadgoon waa kaa cadgoosan waayo oon cagta hoosteeda ku gelin waayo, waad arki doontaa adi iyo maahanoo iyo Deeqa haddaana idin jarjarin. Walaalkayga haye haye inaa iska dhah danta igu qasbaysa, ilan hadhow ima xishmeynaysaa ima dhihi siduu dhahaa. Laakiin waayaan ku dhahay Maxamed, raallahaw, ciyaar ciyaar kuma dhihine, taan kugu dhiga mid laga yaabay noqon doonta oo dadka dhan dhagaha farta ay gashtaan, dhagaha farta. Aniga yaa ways maa soo gashta albaabka aad soo gargaraacaysid sida waalan.
Haye, iwar.
Adiga miya?
Ha, ana ahay bogsa dadka soo qanacay.
Maxamed Maayan kuu malaynaya.
Maxaa wasi?
Wuu baxa, hadduu baxay.
Hay, ma maxaa xanaaqan kaa muuqdo?
War xanaaq warkaad sheegaysa runuu noqday.
Aha.
Runuu noqday, run.
Haye.
Waa ark horta arrintii, laakiin mid walaalkaygan u sheegto maba ila fahmaayo, been waayaa la dhaha hadalka ninkuu qaatay, laakiin ani maa ka yeelaya hadalkaas. Maxamed, taariikhda aan ku dhigay haddaanan laga sheekaynin, Axmedow, waad arki doonta.
Aan soo kuma sheegin horta.
Maxaa ii sheeg?
Inuu maaragtay ninka maaragtay inaan aniga ahayn isan ku jecleen. Midda kale haddana maaragtay arooskaaga diyaarad iyo waxyaabo kale aan waa kugu galbinayo. wax kasta aan ku sameynayo.
Ilaa fi wiil diyaarad le maa wade, ani maseer ahay, waa la rabaa, adna diyaaradaa wade, ka warane.
Horta
Xaalkeen isku meel maba joogaayo, Axmedow. Aniga tan i haysatay iyo meesha aan taaganahay maanta haddaa arki lahayd, diyaaradan kugu aroosa.
Alle ma ku haweerayahay.
War aroosii waxaas adduunka unac, nin dambe xataa ma rabi.
Haweerkeyga soo socda.
Maxamed camal mahano, nimanka dhan maba rabi.
Had fiiri.
Kow dheh.
Ad xaaska
Ee ninkan waxaa rabaa, ii sheeg, aan xal gaarna, ninkan ila qabaa, isla dilna ninkan.
Ana waa jeclahay markaas, maxay adoo kale lamka dad dhinto.
Maya, kow kama siinayna.
Kawaalagsiyaa, kawaalagsiyaa.
Maya, waa iska fura, maxaa?
Haddii furti aan diyaar maho.
Ee laakiin qorshe u degan horta walaalkaygaa rabaa caddayn dhab inaan u keena ninkan in naagtaanayta seen iskugu keenaa.
Walaalka walaal adi waqti la joogo walaal wax makuu qabaa adi.
Walaalka Walaalka dhan.
Saaxib iyo asxaab kuu qabanaysa. Walaalkaaga ninkas la Ninkas la safaa, walaal Ha, maxaa
Walaalkii waa miskiin. Ninkii waa beenaa dhahayo iska dhahay. Anigana waxaa maraa cirkaas iyo caadkaas, jirkayga inuu go'go wax yar ay iga dhiman, saan u xanaaqsanahay bis eh. Mana oga isaga, ila ma oga, ma dareemi kara. Dumar hadduu ahaan lahaa maanta wuu ila dareemi lahaa. Adi xataa ma ogi inaa ila dareemaysa dhibaatada dareemaani.
An waxaan dareema ku sheega an jecelka aan kuu qaban dareemaa.
War jecelahay waa jecel.
Adigana baracad yahay.
Fiir, jecel dhanba adduunka u nacada ogtahay, waa maba jecliba wax jecel la dhahaba. Jecel soo kii meeshaan dhig maanta maahan oo aniga taariikhdan igu dhigi.
Hadda go'aan ma gaarino maaragtay adiga oo
Adiga qorshe keen ninkan aan iskaga celino oo uga aarsado, inaan ka aarsadaa raba ninkan.
Naagaas martido.
Inaan ka aarsadaa.
Horta fiiri.
Hee.
In walaalkaa wax kuu qad martaa.
Hay.
Mid ugu horeysa horta dadkan.
Waa inaan caddeyn ka keena.
Ha, caddeyn waa keentid walaalkaa, caddeyn buuxdo.
Walaalkii caddeyn haddaa u keena, meel iga saara.
Ha, meel ku saara, maxaa yeelay adiga waxa waa inaa sameysaa maaragtay inaa isjilcisaa, dhulka isdhig adiga oo maaragtay waxyaaba qaarkood ma lagu sheega mogtahay.
Walaalkii aa ii sheegay. Laakiin hadda saan ugu aargoosana waa inaan iska dhiga aan ku dhahay roogaas lagu socda camal.
Marka fiiri. Adiga hadda waxaa sameysaa horta laguma sheegay horta waxyaaba qaar, maxaa yeelay mise waxaad u adeegsataa hubka dumarka. Ma garatay?
Hay.
Oo mise adiga eryaha macaan iyo a bu u marka adiga marka isdaali maaragtay Howshaada hoos ka wada adiga.
Axmed. Igu disho.
Ah, howshaada hoos ka wada. Ah.
May, taas walaalka igula tali, kow dheh, inaan u adeegsado oo asagana dhulka geliyo oo Deeqa iyo asagaba la kala waayo, aan kudhaanaa kaa ballan qaado, taas waadna arki doontaa. Ee adiga ma isoo diyaarin kartaa niman tuugo ah?
Wartuug maxaa waaye? Dilada erada dila ani.
Maya, niman iisoo diyaari abo, qorshaan kaba damacsanahay. Ee iisoo diyaari, shan nin ii keen, lacagtooda anaa qaasiinaayo.
Marka maxaa sameynaa? Meeqa camal oo gashaa?
Anaa ogay, adi anaa siinay lacagteeda, hadda wax qayban kuu sheegi kari.
Aan moogtahay kharash dhan intaas ka bixi marayno afaarahan adigu
Qarash maanaa kaa rabo, war.
Laakiin markuu horeysnaa kharash maaragtay wax kasta adiga diyaar oo ahaa
Qarash maanaa kaa rabo, war nimanka ii keen adi, niman oo khatar ah ii keen oo la yaqaana. Waxaan ku dhaha oo meesha loo diro dib dan baan ku dhaha iskugu laabanaynin aan u Axmedow.
He.
Ninkii saacaddan soo socdaa laga yaabaa.
Haye.
Qorshahan aan degaynana waxaa inuu fahmo aniga ma rabo ninkaas. Ee walaaloyu kugu imaanin guriga, iska bax, wuu shakin karaa, ma ogtahay?
Diyaar waa isoo
Haa, waa kusoo wacaadi xilliga aa jaanis hel, anaa kusoo wacaay.
Okay.
Arrimaha aan kaala hadlina meeshaas adaan kugu ogahay.
Anigu Ay ay.
Xoog iga saar. Hay, naagtaas xataa waxaa rabaa inaan nimankaas u dhiibay. Axmed wakaasita nimankiina uu isoo diyaarinaya arrintan ku dhahay hadda iskugu kay dubadhaceysa. Waxaan ku dhahay waa inaan horta koowa caashadeyda horaan kusoo laabtaa. Caashadan maanta aan joogo inaan ka tago, waa inaan aroosyadii aadaa, waa inaan xalfadihii aadaa, waa inaan wixii dhan aadaa. Maxaa igu soo horta gurigaan tacaala, maxaa igu jujuuma ani oo ninkaan iyo gurigaan le maxaa ugu daba ordaa? Danahaygaan qabsada, ninkaan ay Paris marab inaan galay, waa inaan iska mashquuliy, waa waxaan hadii kale maskaxda iga waalaayaan.
Maxay tahay albaabkaan iska furan? Maxaa kugu dhacay adiga? Albaabka maxaa isaga xiri weyse?
Ana hadalkaaga ma socdo, saaxiibo, ku albaabka haduu ii balqanaaday iyo hadduu guriga dhan ii kala furnaado, waxba ka shaqo kaama gelin.
Adiga fiiri, xas la qabaa tahay, sida waxaa fiican isdejiso, ma fahamti? Marka isdejiyan.
Hay, xaaska la isdejisa miyaa? Ninka ma isdejiye maa maqash?
Hadda ani waaba degsanaa, soo maaha? Nin degsan oo gurigiisa imaaday ahay.
Ani isdejin iska dhaafa inaana hadda saaxiibo ama fadhi ama joog, aroosa u socdaa ani kowdi.
Ya? Aroos?
Ee aday ku tala, haa, aroos.
Inta baxrin cuntaa cunay keen, arooskaa sheegaysa maxay tahay?
Cuntaa cunto sun yaanan kugu darin.
Sun ah?
Haa, isku dhihin cunto ii keen, sun yaanan kugu darin.
Sun awooda ay u dartay malihide.
Is ilaali. Ana awood ma lihi, Awood ma lihi maahano.
Soo kari. Awooddaa leedahay maxay tahay?
Maalin maanta ahna hadalkaas rabaa jawaabtiisa. Ee aroosa u socdaa, aday ku taala saaxiib.
Aroos?
Haa.
Allah ya bilaahi talaa, wejigaan xanuunka kugu jira horta xanuun yar maahane, Allah ku caafiyo. Ya sheekadaama bilowdaba aleylehe, waa inaan ka tashada anigana meeshaan. Deeqa ii joogtabe, deeqaaba joogtabe, idaaba deeqtoon ahba inaan wacdo waayo. Ya dahabaan haystaabe seerta adiga hadda inaan deeqa wacdo waayo. Ya oo dhacaya ya. Halo.
Halo, haa Maxamed, seete?
Deeqa, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, hada seete?
Maasha Allah. Sheeko xiise badanaan ku haya, xaggee joogtaa?
Xaafadda abaayaa jiray.
Waa ku baryaa, hadda daqiiqad igu imow, gaari xataa soo qaaday imow.
Hadda ku imanaya.
Haye haye, insha Allah, haye. Haye, bis deeqada timaadana kaba fiicanba. Ya aroos ma ahane, haddaa rabtane meeshaa rabta aad ya saas inaan dhaho.
Maxaa albaabka waaba iska furan yahay?
Aa, maalmahan dagaalka adduunkaa jiray soo maahanba.
Weli dagaalka ma dhaafin.
Sheeko fiican aan ku hayaa fiir.
Ha.
Sheekada aan ku hayo waxay tahay horta Caaisha walaalkeed xal waa ogeed inuu imaaday. Adiga orodkaa oroday.
Haa, Caasho Guri markaa soo gala wadnaha xanuun.
Hadda Aroosay ku maqan tahay hadda taariikhda.
Qof keliya ahaan leeda iska celin lahaa mugta, laakiin qof la saaran yahay waa tabar badan.
Maya maya maya, waa lagu dhex noolaaye.
Quraan soo saarno markaasaa rifaaye marka keliya.
Maya, anaa ku ballaminaya, dhulka ku dhiga xataa haddaa kacsanaysa seerta adiga.
Naag baa iskaga filanaya.
Naag haddaa isaga filantaan, okay.
Naag male male.
Haddii kalena inta jalaafo dhiga maaragtay ayada ka dhuumanano.
May may.
Toos cagsi kaas.
Anaa naag iskugu filanaya.
Okay, dhib ma lahan. Aniga biyo u shubtay.
Xataa laba waa iska celin karaa.
Waa kugu ogaa raban dumarnimadaas kugu ogaaya fiiri.
Maasha Allah.
Dhibka jira waxay tahay walaalkeeda soo wadatay horta qaladka inay qaadatay, waayo waxay tahay kadib biyo u shubtay. Walaalkeed wuxuu isdhahay ninkaa meel ka saare.
Laakiin haddii inay imaataa laga yaabaa albaabkana soo
War ma aroosay kuma albaabkuna soo xir, albaabkuna soo xir.
Albaabka.
Ya jaanis fiican waay no hadday Caash baxda deeqa joogto.
Saktuurada xataa soo geliyay base markay imaato dhaqso loogu furo.
Ah, marka sheekadan ku hayo waxay tahay horta biyo ugu shubtayoo taariikha ka dhacdayoo.
Bismillah, biyo marka ku shubayso maxaa u dili weysay?
Hadda maya, aniga jaaniska waxay tahay in macnaa qaladba aniga aan lagaga shakinin bano.
Ha.
Hadda laakiin wax walba hadday tiraahdo ya.
Maxaa adi naagtina furtid martid ma?
Hadda mid aan kuu sheego horta inay fahantaa fiican muhiimadda Hadda mid ay fahantaa fiican.
Muhiimadda horteed maxaa ugu furaysa? Ha.
Macnaha waxay tahay ayadaan raba qof waalana ka dhigo.
Ha.
Hadda walaalkeed horta wuxuu aaminsan yahay qaladka in ayada leedahay.
Sax.
Qof waalan oo kalena waa laga dhigay.
Ha.
Hadda marka waxaan rabaa inay kor oyso, hoos oyso, cid aaminta ee weydo, ayadoo markaasi tacbaan ah oo taagan haleyse kee fasaxa iska baxee ya aan idhaahdo guri nooga shaqeey, cuntada noo karim.
Aan rafaad kasban inaa marsid mabri saaxiibtay ahaan jirtay.
Ah, ah. Maanta saaxiibta hadday tahay ani gacanta ii qaado artay ilaa hadda carruurta waa la qalay.
Habeenkii ayada ku qarwaanay.
Bismillah, may may may, quraan aad ku saaraaye, laakiin adina quraan la saara waa dhib ma laha.
Ha.
Waa qof ma
Waa aniga, iga fur albaabka. Albaabka loo xiro.
Caaisha miya? Allah.
Intee galaa marka ani?
Allah, intee ku xareeya ya, inta ku geliya, bismillah.
Iska baxaa. Intee galaa marka?
Maya, intee ku geeyaa? Inta soo gal, inta soo gal, inta soo gal.
Meesha maani daaqadsa wax wada meel geli maxaa qari?
Saa ku yeelaa.
Intee aad ani?
Allah.
Albaabka ma iga furtaan?
Ah, sug sug, furayaa raadinaya.
Marka intee galaa marka?
Ma iga fura.